Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo maanta ka dhacay duleedka deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada Macawisleyda ay weerar ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Tardo. Saraakiil ka tirsan Macawisleyda ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka ay ku qaadeen goobaha Al-Shabaab uu sababay khasaare xooggan oo soo gaaray kooxda. Saraakiisha ayaa sheegay inay gubeen gaari booyad ah oo ay lahaayeen Al-Shabaab, isla markaana ay ku dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helay deegaanka ayaa sheegaya in weli rasaas laga maqlayo duleedka deegaanka Tardo, taas oo muujinaysa in xiisada dagaal ay weli halkaas ka taagan tahay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle kama aysan hadlin dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda oo kaashanaya ciidamada dowladda, kuwaas oo lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab isla markaana lala wareego deegaanadii degmooyin ka tirsan ee gobolka Hiiraan ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo doonayo inay dib u qabsadaan deegaanadii kal hore ay la wareegeen ururka Al-Shabaab.